Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yakini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya dayaha. TV ya dayaha siwelele nilidi, TV ya dayaha siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomiya itu Mahame Saidi.
Waa kuma baastadii iyo bariiskii iyo burkii iyo sokortii dhan waa la keen. Insha Allah wixii dhiman hadhow beri ama hadhow aan dhamaystirayna insha Allah biidni Alkariim. Wabillahi towfiiq.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta, waad ujeedaan sadaqadii aad soo dhiibteen waana soo gaartay hadduu Ilahay idin roon yahay. Waa kana, kani waa burkii, kaasi waa baastadii, bariiskii, sokortii, saliidii, barkinkii, dhinsoolaha, joodarigana waa kaa ujeedaa. Insha Allah hadduu Ilaahay roon yahay, hadduu Ilaahay idmo, waxaan idin rajaynaynaa khayr iyo caafimaad baan idin rajaynaynaa. Dadka masaakiinta aad bay u dhibaataysnaayeen, xili fiican ba ayaa kasoo gaarteen. Marka waa ujeedaan raashinka maanta qof intaan qofka la siiyo, wallahi wuu afuray, been xaaraan waay, wuu afuray qofkaasiiti. Marka waxaan leeyahay ajri xasanad Allah idinka siiyo, awlaadan baar Allah idinkaaga dhigo. Maamadaniti waayeel waay, waxay ka imaatay baadiyay ka imaatay, wiil walaalkeeda kusoo degtay. Gadoomiye Maxamed Saciid ayaa si dhaqsiya kusoo ogaaday dhibaatada ay leedahayna, isla markii xalay waa kasoo duubay, maantana waa soo gaartay, si degdeg ayay kusoo gaartay. Waxaanay markhaati madoonto waa jiifkeedna waa kaay, waa ujeedaana umalaynaya hadduu Ilahay rooya guriga ay degan tahayna waa kana, idinkama qarsoona. Maxamed Siciid ayaa soo gaarsiiyey gargaarkaasiiti, Ilaahay ka sukow asiga ayaa soo gaarsiiyey. Jiifkeed waxaan ayay ku jiiftay, waad ujeedaan gurigeed noocaas ayuu u yiili. Hadduu Ilaahay idin rooya joodarigaas uu soo gaarsiiyey iyo intaanato raashiin afur ah ayuu soo gaarsiiyey. Waa haaf bur, haaf bariis, haaf sokora, caag saliid, timir, caleen, gaxbo, barkin iyo go-eeduu soo gaarsiiyey, si dhaqsiyuuna kusoo gaarsiiyey. Marka waxaa idin leeyahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo, owlaadiina baar Allah idinkaga dhigo, jannatul firdowsna Allah idinku bishaareeyo. Marka waxaa idinka codsanaya codsi ah, gadoomiye Maskiin Umacina ama Maxamed Saciid sidaa u taqaanaa, nin aad u dadaal fiican waaye. Marka waxaa idin leeyahay 100 ama $200 haddaa isku wada dartaan maanta waxba idinka dhibi mayso. Hal gaari oo taxi 2000 ama 2500 jooga wuxuu jooga maanta qiimo uu leeyahay ma jirto. Gabdhaha yaryarka ayaa wataan magaalada maalin haddeertan aan idin hadlayno waa 6 saac iyo bar duhurnimo. Anakoo sooman ayaa waxaan joognaa meesha ugu dambeysa masaajidka Maadow, amba meesha u taqaaneen Gagsooy, ama sida u taqaaneen buurta Dalcadda Baraabo. Masaakiimiinta ayaan soo gaarsiinay qorax kuleel. Markay ugu yartaa waxaan kusoo baxnay $2, waxaan ku bixinaa $2 aan ku bixinaa $4 maalintii. Markay ugu yartaa Maxamed Saciid isku celcelintii 10, 12, 15 ayaa dollar waa galaya. Haddii dadka aysan u soo dhiibin, waxaa laga yaabaa inuu jeebkiisa ka galo. Nin aad u afgaaban waay. Marka waxaa idinka codsanayaa, anakan asaan la shaqeynaa. Marka aad iyo aad bay qoraxda u jirtaa, Ramadaan waaye, soonqaad way, afka waa xiran yahay. Marka waxaa idinka codsanayaa 100 ama 200 inaad isku dartartartaan oo aad hal taksi ah aad u gadaan. Waxba idinkama tarto idinka 100 iyo 200, wax ay idin tarto Ilahay abuurto ma jirto. Marka uguma dambeys waxaa idin leeyahay ajir xasanaad Allah idinka siiyo. Si dhaqsiyaan Maxamed Saciid jawaabtiisa usoo dhiiba. Maamadaasiitina waa kaay. Maama, walaalaha muslimiinta maxaad ugu duceynaysaa?
Do'o liibaan kheyr qabto. Ilaahay adduunya iyo aakhira liibaan kheyr qabto Allah sii.
Aamiin.
Awlaadeed baara Allah aga Meesha iyaga joogaan Ilaahay ha ula walaaliyo, kheera looga duceeyo.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miskiin Umaciine oo kale waa ujeediin, hawsha waa socotaa. Haddana gabar walaalaad soo baxsatay, waa kana saa ujeediin insha Allahu tacaala. Ay maam, waa ku soo duceeyaa.
Insha Allah.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta, waad ujeedaan sadaqadii aad soo dhiibateen. Sadaqadana ujeedid waxay ka kooban tahay bur, bariis, sokor, saliid, baasto, makaroni aan ka wadaa micna ay ka kooban tahay. Waxaa loo wadaa Maxamed Saalax, Allah u naxariisto, ninkii lagu dili jiray busteejada Kunyo Barow, ilmihiisi ayaa waxay jiraan baadiyo ayaa loo wadaa hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Qaybtan kalena waxaa loo wadaa macalin dugsiyo ilmo curyaanka ah loo wadaa hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Marka waxaa idin dhihi lahaa inta soo baxsatay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan idin leeyahay maanta qiyaamaha ayaa wax fiican Ilahay idinkugu bedelo, jannat firdowsna Allah idinka waraabiyo. Marka waxaa kaloo idin raacinayaa, waxaan idin leeyahay ninkii saaxiibkiina ahaa Maxamed Siciid, xaaladiisu waa iska taqaanin, iska dhibaato, miskiin waaye. Marka waxaa isku wada dartaan 100 ama 200 si asna uu ku gato taxi ama ugadi kartaan. Ninkana waxba agtiina ka maaha, laakiin as waxbay u taraysaa. Maalintii markay ugu yartaa waxaa ka baxdo 10 ama $12 waa ka baxda. Markay ugu yartahay 15 waa ka baxdaa. Marka haddaa iskugu dartaan asna ininkan waxba idin dhimi mayso, asna waxbay u taraysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ujeedaa Umu Cali, hoosh weli way socotaa. Maamadana idina sariir saar waay, waa ujeedaa. Waan u keenay intii oo adi soo ugu soo talgashay. Waa kuwaan kuli: bur, bariis, baasto, sokor iyo saliid, waa kaas intaba waa ujeedaa insha Allahu tacaala. Iyadana halkeeda saan ah, sariir saar waay. Haddii idinka wax kale aa u tari kartiin Iyo wax walba u tari kartiin. Waa kana xaalkeeda saan ka ah maamada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baraawe TV 1 waa ujeediin, weli shaqada waa socotaa. Asxaabtee dhan dhammaan waa ujeedaa. Gudoomiye Maxamed Cubeyd shaqada say u socoto. Waxaa hadda taaganahay Bibi Muddo, idin waa u keenay, waa kana hay waa haystaa maho ya waxaa kusoo gaarsiiyeen Baraawe TV 1 ya. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maskiin Umaciine waa ujeediin, weli hawsha guda jirnaa, insha Allahu tacaala. Maamadan ayadana hadda waa u keenay. Ay maam u duceeya.